الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى: وأقرب العصبات, casabooyinka qofka ugu dhowaanshaha badan xagga dhaxalka ugu dhow. Wa fii bacdi nusakhi, nusqooyinka qaarkood waxaa ku sugnaa alcasabati, alcasaba ayaa ku sugan, macnaha wa aqrabu lcasabati baa ku sugan. Casabaad jamca ma ahee, wa aqrabu lcasabati besaa ku sugan weeye. Wa uriida bihaa, casabadana waxaa loola jeedaa man, qof baa loola jeedaa wey, mankaasoo laysa aan u sugnaanin lahu asaga xaala tacsiibihi, casabayntiisa xaaladeeda, sahmun muqadarun dheh, sahm la qadaray aan u sugnaanin wey. Thuluth buu leeyahay, rubuc buu leeyahay, nis buu leeyahay, kaasuu leeyahay aan la lahayn, sahmi muqadar ah oo u suganay aan jirin, ee isaga wixii soo haro un ahlu faradku markay qaataan faradkooda, wax walba ay qaataan, wixii soo haro un aayad iska qaadanaya, kaasaa casabo la yidhaahdaa buu ku leeyahay weeye. Man laysa lahu xaala tacsiibihi sahmun muqadarun, sahm la qadarayba aan lahayn buu ku yidhi wey. Ma og tahay hadda nin hadduu dhinto oo wiil uu ka tago, dad kaloo ahlu farad ah, zawje iyo aabba iyo waxaa ah hadduu ka tago, haddii aabbo farad buu leeyahay intaasoo qaadanaya, sudus buu leeyahay, zawjo intaasay leedahay, hooyo intaasay leedahay, dadka ahlu farada la yidhahdaa. Wiilkana sahmi muqadara ma leh. Dadkaa markay waxooda qaataan wixii ka soo haro unbuu isku duwanaya, hadday u badnaadaan, hadday u yaraadaan, wixii soo haro unbuu aayar iska xoobsanayaa bis. Hadday badan yihiin waxaana idil seed ku heshay nina ma dhihi karo. Hadday u yaraadaanna wiil weeye, ninkii dhintaaba dhalaye wax yar ma qaadan karo lama dhihi karo, wixii soo haro unbuu leeyahay. Xataa haddii laga dhamaysto ka hor ahlu faradkii aa la kala tegay eber, halkaa unbuu ka baxay, halkaa unbuu ka baxaya, waxba maqa wax male maaha, laakiin way ka dhamaadeen, way ka dhammaadeen weeye dhe. Waad ogaad marka casaba qoladaasaa la yidhahdaa casaba, dadka ahlu faradka aan ahayn oo sahmi muqadara aan lahayn. Dadka ahlu faradka haddayba joogaan, wixii ayaga ka soo haro un xoobsanaya iyo ahlu casaba la yidhaahdaa. Ahlu faradna lixda farad ee Ilaahay uu sheegi doono subxaanahu wa tacaala, Qur-aanka lagu sheegay, lixdaasi dadka qaadanaya iyo ahlu farad la yidhaahdaa. Ahlu nis wey, ahlu rubuc wey, ahlu thumun wey, ahlu thuluth, ahlu thuluthaan, ahlu sudus. Soo arka maysid waka thumun, dadkaasa waxaa la yidhaahdaa ahlu farad la yidhaahdaa, dadkaasa ahlu farad la yidhahdaa. Marka ahlu farad iyo ahlu casaba labadaasaa yaa wax lagu dhaxlaa wey, yaa wax lagu dhaxlayaa. Marka ahlu faradku rag iyo haweenbu way leeyihiin, laakiin casabadu rag baa asal u ah. Haweenku haddii qof ayaga la siman ay helaan, qofkaasaa soo casabaynaya. Casabatun binafsiha naaga la heli maayo ilaa inay muctiqo tahay mooye, inay wax horeysay mooye. Marka waxaa weeye casabatun bilgayri iyo casabatun maca algayri ay u kala bixi doonaan haweenka. Tu bilgayri ku casaboobi iyo tu maca algayri ku casaboobi weye. Rag ayaga la siman hadduu meesha soo galo, ayadana way soo geli meesha, way soo geli weye. Walaashii Walaalkeed hadduu joogo way soo geli wey. Waka gabadha bintu sulbi haddii walaalkeed uu meesha soo galo, ayadana way la soo casaboobi. Hadday keligeed tahayna maxay qaadanay gabadha? Nis soo ma? Ukhtada keligeed maxay qaadanay? Nis soo ma? Haddii laakiin rag la helo ka hor, ragga unbay kusoo biiri weeye. Lildakari mithlu xadil unhayayn unbay u qaadanayaan ayadii walaalkeed, ayadii walaalkeed. Lildakari mithlu xadil unhayayn bay noqonaysaa wey. Casaba iska noqoni marka kasoo marka aqraba. Marka casabaadku way fara badan yihiine, maxaa usoo dhow? Aqrabulcasabaati weeye, casabooyinka kan usoo dhow weeye. Marka saddex jiha ayaa loo qaybinayaa casabada sideedaba, saddex jiha ayaa loo qaybinayaa. Saddexda jiha maxay? Albunuwa walubuwa walukhuwa. Saddexdaa jiha ayaa casabadu ku yimaadaan. Marka waxaa ugu dhow casaba albunuwa, wixii ku yimaada wiilnimo wey. Waa wiilka meydka dhalay kow, wiilkaasi wiilkuu sii dhalay, wiilkuu sii dhalay, waa in safala haddaanba la xijaabin. Albunuwa yaa u horeysa casabada. Meydka markuu joogo casabanimo wiilka ugu awoodda badan, dad badan buu xijaabi doonaa, wax alle wixii ka hooseeya xijaabaya. Uma waxaa ku xigta alubuwa, aabbanimo. Meyd baa dhintay, aabbihii haddii la waayo awowgii, haddii la waayo awowgii kale, aabbo un wey. Waxaas o dhan aabbo wey, ilaa Nebi Aadam aabbo un wey. Ha, wixiiba adiga xididkaada ku taagan yahay aabbaha un wey, kaasaa ku xiga. Darajada saddexaad waxaa weeye alukhuwa, xawaashidi wey, walaalnimo. Walaalku haddaan la xijaabin, kan aabbaha iyo hooyada meydka la ah ayaa ugu awood badan. Kaa laftiisa waa la xijaabi karaa, kaa laftiisa waa ka aabbaha iyo wiilkaa isla xijaabi. Waan soo marnay soo ma? Waa la xijaabi laftiisa, waa la xijaabi wey. Hadduu aabbo joogo oo wiil la joogo, waxba ma dhaxli karaan. Hadduu wiil joogo, waxba ma dhaxli karaan. Walaal waxba male. Marka kii oo aabba iyo aabbo keliya kula ah, walaalkii meydka aabbo keliya la ah, ku aabbiyo hooyo leh hadduu joogo ka waran? Soomaali maxay dhihi jirtay? Bah bah ma dhaxsho, soo ma? Sax wey, masale saxa wey. Haa, qoladan bahdan iyo bahdan isma dhaxli karaan. Haddii bahdaas laga dhintay wiil uu ku jiro, bahdan kale ma dhaxli karaan, ma dhaxli karaan weeye. Bah ma dhaxshaa la yihahdaa. Mutlaq maaha arrinta, masaladu mutlaq maaha, laakiin bahda hadduu wiil ku jiro wey, kaasaa xijaab ahay. Waa ka marka saddexdaa jiha weeye: jihat lbunuwa wa jihat lubuwa wa jihat ukhuwa, walaalnimo. Saddexdaa jiha ayay casabadu ka imaanaysaa, saddexdaa jiha ayay ka imaanaysaa casabadu. Laakiin ahlu faradka meelo badan buu ka imaanayay, soo ma? Ahlu farad ma hayno hadda, waana u tegi doonaa insha Allah, waa u tegi doonaa weeye. Wa aqrabu lcasabaati, casabooyin kuwa ugu dhawaanshaha badan. Marka casabadu laba jiha ka ima min annasabi aw waxaa weeye wilaa'i. Si kale haddii loo eegana labadaa kaliya weeye. Haddana waad ogaatay. Wa aqrabu lcasabaati waka fii bacdi nusakhi waxaa ku sugan aqrabu lcasabati baa ku sugane. Wa uriida biha, waxaa loola jeedaa man qof weeye laysa aan ahayn, laysa aan u sugnaanin baan rabaa lahu asaga xaala tacsiibihi, casabayntiisa, xaaladu wax casabaynayo, sahmun muqadarun, sahm ama qeyb muqadara. Sahamku waxaa loo jeedaa qeyb muqadara aan lahayn, qeyb qadaran aan lahayn weeye. Mankaasoo min almujmaci, kuwa lagu kulansan yahay oo laysku raacsan yahay ka mid ah, calaa tawriithihim, dhaxalkooda laysku raacsan yahay ka mida weeye. Casabadaasoo kuwii dhaxalkooda laysku raacsanaa ka mida uu ku yidhi. Waka wasabaqa, waxaana hormaray bayaanuhu qoladaasi oo almujmacu calaa tawriithihim ah, waan soo caddayntooda way soo hormartay, waan soo hormaray.
Soo hormartay soo maha, laba qaybood buu soo sheegay weliba. Waka ragga dhaxalkooda laisku raacsan yahay waan soo marnay, haweenku inay wax dhaxlayaan laisku raacsan yahayna waan soo marnay, soo mahayn? Waalwaarihuuna min alrijaali almujmacu calaa tawriifihim, soo mahan? Soo marin. Casharatun biliqtisaari wa 15 bilbasdi wuu soo tiriyey. Waalwaarihuuna ama waalwaarihaatu min annisaai almujmaci calaa irtihina sabcatun bilikhtisaari wa casharatun bilbasdi, soo mahayn? Waan soo marnay. Marka waa tan hadduu kuleeyahay weeye. Waka sabaqa bayaanuhum, caddayntooda way soo hormartay. Waka falaa icaadata, marka soo celin ma jirto wey, mar haddii soo sheegay. Waka way soo hormartay wey. Wa inamaa una uctubira, waa la fiirinayaa, asahmu sahamkii baa la fiirinayaa, xaala tacsiibi, tacsiibka weeye, casabaynka xaaladeeda sahmigana waa la fiirinayaa, liyadkhula inuu soo galo darteeda alabu aabihii iyo waljaddu awowgii. Maxaa yeelay fa ina likullin minhumaa, labada kiil arkaba sahman buu leeyahay, muqadarun la qadaray weeye, fii cayni tacsiibi, casabaynta lafteeda ayuu sahm muqadara u leeyahay weeye. Wuxuu ku leeyahay markii xaalo tacsiib la joogo oo hadda casabada markaan aan tirinayno, haddaba baabkeedan taaganahaybe, waxaa la fiirinayaa dad waxaa jira marna casaba ah, marna ahlu farad ah, sida aabbihi awow oo kaleeto. Aabbaha mar casabuu noqon, marna ahlu farad buu noqon aabbaha. Awowgana booskii aabbaha buu taagan yahay, waa lamid asna. Aabbihii hadduu meesha ka baxo, awowgii baa soo istaagay. Awowga asagu waxaa weeye aabbo on biyo ismarinin wey, aabbihii wey, xagga dhaxalka, xagga walaayada, dhinac walba waa aabbihii on biyo ismarinin bay tiri soma, aabbihii weeye. Ayayduna waa hooyo on biyo ismarin ayaduna. Ibnul ibnina, wiil wiilkiisana muxuu la mid yahay? Wiilka unbuu la mid yahay, soo ma garanaysa? Wiilku meydka dhalay unbuu la mid yahay. Ibnul ibni hadduuba ibniga la waayo, booski asagun baa soo fadhiisanayo, asagun baa soo fadhiisanayo weye. Waad ogaatay. Marka aabbaha iyo awowgu xaala markii tacsiibka laga hadlayo, waa ka sahmigana waa la ictibaarin, sahmigana waa la ictibaarin. Oo muxuu ujeedaa? Mar waxaa jirtaa aabbaha iyo awowga iyo la leeyahay inuu casabo noqdo oo wixii soo haro uu iska qaato miyaa u khayr badan, misena inuu casaba inuu ku qaato ahlu faradnimo oo suduskiisu iska qaataa u khayr badan, misena muqaasamo wax la yidhaahdo inuu dadkan wax la qaybsado ayaa u khayr badan? Mar la dhihi baa jirta masale lagu meesha lagu faahfaahiyaa jirta, laakiin hadda ma dul taagnin. Waka masale xoogaa yaro culus wey. Marka saddex shay, awow iyo aabba, weliba awowgaa meesha aada u dhib badan. Waa tii Sayd Cumar uu habaaray wey. Awow wuxuu yidhi Ilaahay ma barakeeyu yidhi, masale awow ha ii sheegina, wax kale iimaado wey. Waka aljaddu maca alikhwa, awow iyo walaalo wax qaybsanaya masaladu ha ii keenin, Ilaahay ma barakeeya, cumrigiisa Allah gaabiyo. Waka Sayd Cumar masalatuljad baa la yidhahdaa, wax dhib badan wey. Marka waxaa la dhihi marna casabanimo inuu wax ku qaataa yaa u dheef badan. Casabanimo maxaa la yidhahdaa? Wixii soo haro un ahlufarad markay waxu qaataan, wixii soo hara inuu aayad iska xoobsado. Marna ahlu faradnimo oo sudus ah, waad garan soo maa, sudus ah inuu iska qaato wey. Maalka lix inta laga dhigo, lix jin ah, qayb iska qaataa u khayr badan. Marna muqaasama u khayr badan, inuu maaragtay awowgii iyo aabbihii ay wax la qaybsadaan, walaalihii ay wax la qaybsadaan.
Oo madaxyo jin laga dhigo, oo asaga laftiisaba nin walaala laga dhigo, walaalahana nin ka mida laga dhigo, oo yaa u khayr badan. Marka isagu waalid weeye, saddexdaa kii u khayr badan ayaa la siinayaa. Marka wuxuu ku leeyahay si ay aabbi awow u soo galaan oy u helaan kii u khayr badan, u fadli badan u helaan xaalad tacsiibi, sahamkan waa la ictibaarinaya, sahamkoodii ay lahaayeenna maskaxda lagu haynaya. Waka casabo keligii ma aha, mogtahay kuwan markay casabo yihiinna sahamkoodiina waa la fiirinaya, kee u khayr badan, kee u fadli badan baa la leeyahay. Haddii la yidhaahdo casabanimada ha ku socdo wey, haddii la yidhaahdo ahlu faradnimada suduska sudus, haddii kale la yidhaahdo muqaasama, muqaasamada la siinaya, waa lahay qalbigaa lagu haynaya lagu leeyahy. Waa saas, saas wey. Marka dad marna ahlu farda, marna ahlu casaba ha jira, sida aabba iyo awow oo kale, saas wey. Waad ogaatay liyadkhula alabu, wainamaa ctubira, waa la fiirinaya asahmu, sahamkoodii baa la fiirinaya xaala tacsiibi, casabaynta xaaladeedii weeye. Liyadkhula alabu, aabbihii ha soo gale ee iyo waljaddu, awowgii ha soo gale wey. Maxaa yeelay, fiiri labadani, fa ina likullin, kii la arko oo minhuma min aljaddi waalabi ka mid ah, wuxuu leeyahay sahman, qayb buu leeyahay, sahamkaasoo muqadaran, la qadaray wey, fii cayni tacsiibi. Fiiri, casabaynta lafteeda caynteeda saham bay leeyihiin. Ma casabaa u fiican, ma sahamkooda u fiican, ma yaa la dhihi? Waka markaa lafteedayba saham leeyihin, looma jeedo ogow, casabana way ku qaadanayaan, isla markii haddana sahamkooday qaadanayaan. Laba qayb looma jeedo, looma jeedo wey. Ee waxaa weeye marna kee u khayr badan baa la hayaa wey ka soco. Uma markaa kadib waxaa weeye wahuwa sudusu, sahamka muqadarka sudus weeye, fii cayni tacsiibi, ay fii xaali irtihi bilfardi, wahuwa xaalu ijtimaacihi maca alibni, wiil markuu la kulmo wey. Falaa yunaafii annahu laysa lahu sahmun muqadarun xaala tacsiibi, wahuwa xaalu infiraadihi can alibni weeye, kamaa wadaxnaahu laka. Ka soco. Uma cadda almusanifu, musanifku wuxuu caddeeyey, wuxuu tiriyey alaqrabiyata, dhawaashihii, fii qowlihi, qowlkiisa ayuu tiriyey, ku tiriyey. Aqrabulcasabaati soo lama dhihin? Aqrabayadii dhowaanshihiibuu qowlkiisa ku sheegay. Wuxuu yidhi alibni waka alibni wiil weeye, aqrabulcasabaati alibnu wiil weeye. Waaqrabu lcasabaati alibnu waa mubtadi ah. Waaqrabu lcasabaati, casabooyinka noogu dhow, alibnu dheh, alibnu wiil weeye. Bunuwadii soo marte, wiil weeye. Meydka dhintay hadduu rag yahay, hadduu haween yahay, qofka ugu dhow ee casabada ah wiilka weeye. Waad ogaatay dheh. Uma markaa kadibna wiil haddii maxaa ku xiga? Wiil yaa ku xiga? Ibnuhu, ibnulibni, wiilka wiilkiisaa ku xiga wey. Wiilka wiilkiisa ayaa ku xiga. Hadday isla joogaan, ibnul ibnigani waa xijaaban yahay, ibniga xijaabi. Laakiin ibniga haddii la waayo, haddana kanaa meesha soo gelayo, kanaa meesha imaanayo wey. Uma min jihati albunuwa markii laga soo baxa, darajadii labaad weeye. Uma alabu, aabbihii weeye. Uma abuuhu, ey abulabi baa loo jeeda, aabbaha aabihii wey. Kuwana saasuu kuley ubuwa wey. Ubuwa waxaa weye darajada ubuwa la yidhaahdo wey, aabbanimo. Wakaa casaba wakaa hooyo iyadu marna casaba ma noqota, mar kasta ahlu fard wey iyadu. Haddaan ilmo joogin thuluth, hadday wax joogaan, ilmo joogaanna sudus. Waka hooyo warkeeda wakaa, iyadu marna casaba ma noqota, ahlu fard wey iyadu. Haween ahlu fard casaba ma noqdaan, wax badan baan ku celcelinago. Haween casaba ma noqdaan ilaa waxaa weye casabatun binafsiha ma noqoto, ila almuctiqa mooye. Haddii aad arki doonto binti iyo kadaa iyo ukti iyo oo walaalba casabo ka dhigay, casabatun maca algayri bay noqonayaan.
Casabatun maca algayri bay noqonayaan. Walaalkoodaa soo jiidahay, ukhto walaalkeedaa soo jiidaya, walaal bintana walaalkeedaa casaba ka dhigaya. Markuu soo jiida kadib uu ka badsana haddana lidakari mithlu xadil unthayni buu ka dhigi. Wixii aan leenahay casabo waa kaa, intaasaan casabeynay buu dhihi, laba uloona saa qaadanaya, ulna ayadu siinaya, wuu ka badsanaya, wuu ka badsanayaa. Keligeed markay tahay dherga iyada bintada iyo uktada maalki dhan nis bay qaadanayaan, nis bay qaadanayaan. Kasa marka uma alabu aabihii weeye, uma abuuhu, abul abi baa loo jeeda, aabba aabihii weeye. Abow marka abow jad wey. Marka waan ka soo baxnay jihada bunuwadii iyo jihadii ubuwadii waan ka soo baxnay, waad ogaaday. Uma haddana waxaa weeye uma alakhu, walaalkii oo meydka dhintay lilabi aabbaha iyo walummi hooyada la ahaa ayaa ku xiga. Haddii wiil darajatulbunuwa laga soo tago, darajatulubuwa laga soo tago, casabada yaa ku soo xiga? Darajada saddexaad yaa soo fadhiisanaya? Walaal wey. Walaalkee? Walaalka meydka dhintay la aabi la hooya ah oo rag ah, kaasa halkii soo fadhiisanaya weeye. Uma kaas haddii la waayo, uma alakhu, walaalkii baa ku xiga lilabi, meydka aabbaha la ahaa. Ogow, midkan abka ah, meydka aabbaha le-e, kii hore intuu joogo wakaa kan waxaa weeye lam yakun shay-an madkuuran, laa yakunu shay-an madkuuran, wax la xuso ma noqonaya kan, magaciisa waa lama soo qaadaya. Waa ilmihii aabbaha dhalay, wiilashii aabbaha dhalay oo hooyo kala dhashay maya. Meesha saaba uma soo dhuganayaan, saas uma soo fiirinayaan bayagu. Walaalkoodaa dhintay agow oo hooyo kale ay dhashay, kuwa isku hooyo ahaayeen kuwaasunbaa waarid ah, kuwaanba waaritiina wey. Uma alakhu, walaalkii weeye meydka walaal ahaa, walaalkaasoo lilabi walummi meydka la ahaa. Uma alakhu, walaalkii weeye oo meydka lilabi aabba keliya la ahaa. Uma haddana waka meeshaa ma soo gelahayo. Waka walaalka oo xagga hooyada ah aada isku hooyo bisa tihiin, casaba maa kaas, ahlufard wey kaas, ahlufard weeye. Ku keliya hadduu yahay thuluth buu leeyahay. Waxaan rabaa ku keliya hadduu yahay sudus buu leeyahay, hadday laba iyo ka badan yihiinna thuluth bay leeyihiin weeyaan. Waad ogaatay. Ka soco marka. Uma ibnu lakhi, walaalka wiilkiisa weeye oo haddana lilabi waalummi. Walaal haddii la waayo ka war, walaal dhan waa la waayo, maxaa jooga marka? Walaalkii walaal wiilkiisaa jooga, kee loo hormarin? Walaalkii meydkan isku aabbi isku hooyo ay ahaayeen wiilkiisa haddana la hormarinaya. Haddana maxaa ku xiga? Kii ay isku haddii kan la waayo, kii ay isku aabbo ahaayeen wiilkiisaa lagu xijin, haddana wiilkiisaa lagu xijin. Ka soco. Uma ibnulakhi baa ku xiga, walaalkii wiilkiisa oo lilabi waalummi meydka isku ahaayeen. Uma ibnulakhi, walaalka wiilkiisii baa ku xiga oo lilabi meydka isku ahaayeen. Wa qowluhu, musanifka qowlkii uu yihi uma alcamu, adeerkii baa ku xiga uu yidhi, calaa hada tartiibi xaal uu yahay. Uma ibnuhu, wiilkiisa, adeerka wiilkiisa ku xiga uu yidhi. Waxaa loo jeedaa fayuqadamu, waa la hormarinayaa haddana alcamu adeerkii lilabaweyni, meydka aabbihii la dhashay oo aabbi hooyo la ahaa, kaasaa la hormarin. Uma lilabi weeye, adeerkii meydka aabbihii aabbaha keliya la ahaa baa lagu xijin. Uma banuuhumaa, wiilashoodii kadalika, sidaa unbaa loo kala hormarin. Waka tartiib oo tii horan looga qiyaasanayo cajiib ah, aada u fiican ayuu ku sheegay. Muxuu ku yidhi? Adeer baa ku xiga. Haddana aqrabul casabaati maxaa ku xiga? Adeer baa ku xiga. Walaalihii maxaa ku xiga? Walaalihii waxaa ku xiga adeer baa ku xiga.
Meesha marka cumuuma ayay noqonaysaa, adeernimo weeye, adeer baa ku xidhan. Adeerku midna meydka aabbihii buu aabbihi hooyo leeyahay, waa adeer shaqiiq ah. Midna meydka aabbihii buu la aabbo keliya yahay. Kee la hormarin? Waxaa la hormarinayaa adeerka aabbaha aabbihii hooyo la ah. Intuu joogo kan kale ma soo gelahayo. Haddana waxaa ku xiga adeerkii oo meydka aabbihii aabbaha keliya la ahaa. Adeer dhanba waa la waayay. Maxaa soo gelaya meesha? Adeerka wiilashiisa soo gelaya. Waxaa la hormarinayaa adeerkii meydka aabbihii aabbihii hooyo la ahaa, wiilkiisaa soo fadhiisanaya. Haddii la waayo adeerkii meydka aabbihii aabbo keliya la ahaa, wiilkiisa haddana soo fadhiisanaya. Sidii way bahbahma dhaxashadii sidii bay u soconaysaa, sidii unbay u soconay tartiibtii weeye. Kadalika ay banuhumaa kadalika. Kadalika muxuu ujeedaa? Kadalika wuxuu ujeedaa kii aabbihii hooye le unbaa lasoo hormaray adeerkii. Haddana wiilashu markay noqoto, kii aabbihii hooye meydkii aabbihii la ahaa wiilashii unbaa lasoo hormaray. Kadalika lasaa wey. Uma markaa kadib yuqadamu, haddana waa la hormarinayaa camul abi fi camul abi, aabbihii aabbaha la sheegay, meydka aabbihii wey, aabbaha adeerkii baa la hormarin. Waka camul abi marka hore maxay ahayd? Camul mayiti bay ahayd. Hadda arrinta koray guurtay. Camul abi, meydkan aabbihii aabbaha adeerkii wey, hal daraja kor loo kacay. Waka camul abi. Marka annaga hadda aabbaha adeerkii maxaan dhihi lahay? Awow sooma? Meeshan cam buu joogayaa, cam buu joogayaa. Jadkiisa dan maqasho waa kan aada xididkiisa ku taagan tahay wey. Adiga hebel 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 baa tahay soo ma? Abtirka asaga ah unbuu jadkaaga marhayaa. Aabbaha haddaba dib u feeri, aabbaha ninkii la dhashay cam wey, adeerka wey. Aabbaha aabbihiis oo awow dhaba ma awow waa walaalkiis, adeer un waay. Annaga meesha awow baan dhahaynaa, awow awow baan dhahaynaa, soo maha? Aabbaha adig ku dhalay adeerkii waxaa weeye adeer waay. Awowgiisa kale kii la dhashay adeer un waay. Soco weliga awowgaa shanaad, awowgaa shanaad kii la dhashay adeerka waay. Adeer un bay ahaanayaan weligood, weligood adeer un bay ahaayaan. Annagu awownimada meel dhow bay nooga bilaabanaysaa, meel dhow bay nooga bilaabanaysaa weeye. Marka xaqa uu qaadanaya adeernimo ku qaadanaya mooye. Adiga marka awow waxaa way abtirkaaga silsiladaas wey awownimadaada. Ayaynimaduna silsiladii ku dhashay wey. Hooyada, hooyadeed, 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 saas wey. Aye, hooyadaa tii la dhalatay maxay tahay? Habreer sooma? Hooyadaa hooyadeed maxay ku tahay? Ayeeyo. Ayeydaas walaasheedna habareertaa le waay. Meeshan habareer baa socona, habareer baa socona wey. Ayeeyahaaga walaalahooda habaryar oo sidaa u soconi weeye, saa un bay u soconaysaa. Annaga habaryartii adeerkaba aabbaha iyo hooyo way ku egyihiin, agaba u dhaafayaan. Xagga carabigaana naga saxante. Sidaa maxay xaq ay wax ku qaadanayaan hadday dhaxal noqoto? Saas way, habaryarnimo waay iyo adeernimo ka soco. Marka waad ogaatay xaggee baan maraynaa. Camu min uma uma yuqadamu, uma yuqadamu, waxaa la hormarinayaa camu ljaddi. Uma yuqadamu, waxaa la hormarinayaa. Meeshan jooga miya? Uma yuqadamu le, uma yuqadamu, waxaa la hormarinayaa camu labi. Haa, halkaasaan jooga. Camu labi, aabbaha adeerkii baa la hormarinayaa. Haddana aabbaha adeer waa la waayay, adeer ilmihiisana ma joogaan. Maxaa meesha soo gelahay marka? Aabbaha meydka aabbihii dhalay, aabbahaasi adeerkii oo haddana Aabbii hooyo la ah aabbahaas, haddana kii aabbii hooyo la haddii la waayo, kii aabbo keli la ahaa, haddana wiilashooda, saan bay ku soconaysaa, saan bay ku soconaysaa. Uma camulabi, aabbaha adeerkii way. Aabbaha la sheegay, ogow, meydka meesha yaalla ee dhintay aabbihii dhalay, aabbaha adeerkii wey, aabbaha adeerkii. Meydkan awow baan dhihi lahaa annaga, awow baan dhihi lahaa. Maxaa aabbaha adeerkii? Aniga awow baan dhahay ya, aabbaha buu adeer u yahay mogta, aniga awowe adeer waad ogaatay. Oo min alabaweyni, haddana meydka aabihii hooya la ahaa, uma haddana camul abi baa ku xiga, aabbaha adeerkii oo min alabi, meydka aabbihii aabbaha keliya la ahaa weeye. Uma haddana banuuhumaa, labadaasi oo aabbaha adeerkii ah wiilashoodiina kadaalika sidaas un weeye. Kii haddaba aabbihii hooye la ah unbaa lasoo hormarin, midka aabba la ah unbaa lagu xijinaya wey. Uma yuqadamu, haddana waxaa la hormarinayaa camuljaddi, adeerka awowgaan rabaa, awowga adeerkii baa la hormarinayaa weeye, oo min alabaweyni la ah, uma min alabi la ah, wahaakada, sidaa unbay ku socon dheh, sidaa unbay ku socon. Darajo kale haddana kor u dallacday, maxaa la yidhi? Uma yuqadamu camuljaddi. Jadkan yujad u yahay maydkan dhintay ee la dhaxlaya, maydkan dhintay awowgii, awowgaas adeerkii, camul jaddi. Maydkan dhintay aabbihii dhalay awow soo maha, awowgaas adeerkii. Awowga lama simin, awowga aabbihii bay la siman yihiin, yay la siman yihiin weeye. Haddana ayagaasaa imaanaya. Ogow, raggan haddaan la xijaabin way, wax ka sokeeya haddii la hayo waa la xijaabaya, wax ka sokeeya haddii la hayo waa la xijaabaya. Haddii laakiin wax ka sokeeya la waayo, aabbihii booskii bay soo fadhiisanaya, bartii aabbahan bay soo fadhiisanaya, halkan bay soo fadhiisanayaan weeye. Waan ka soconayna insha Allah. Wahaakada sidaa, wahaakada wuxuu u jeedaa kuwii oo shqiyo ah oo aabbihi hooyo le eh kaa unbaa soo hormaray, haddii la waayo kii aabba leh, hakada sawa. Faidaa cudimat alcasabaatu, cudimad meeshan cadimad buu ii qoray, laakiin musamo maaha, majhuul baa ku fiican. Cudimad yaa soo noqdaan. Faidaa cudimad weeye, faidaa cudimat alcasabaatu, casabooyinkii min annasabi, nasabka ah, xagga nasabka casaba ku ahaa haddii la waayo, walxaal almayitu, meydka dhintayna catiiqun, mid la xoreeyey uu yahay, falmawlaa, mawlihii baa soo geli, almuctiqu xoreeye, falmawlaa mawlihii almuctiqu xoreeyey baa yarisuhu dhaxlaya way, bilcusuubati, casabanimo ku dhaxlayaa, dakaran kaana rag ahaya almuctiqu muctiqa aw unhaa dhadig ahaya, dhadig ahaya bu. Maanta waxaa la waayay casabadii hadda la soo tiriyey ee xagga nasabka ahayd ayaa la waayey. Meydkan hadda dhintayna addoonnimu soo maray oo horaa loo soo xoreeyey, yaa dhaxlay? Qofkii soo xoreeyey kaasaa casabaynaya, wuu casabaynayaa. Weliga haddaad maqasho waxaa weeye maalkii oo dhan, wixii maalho meesha yaallo kaasaa urursanaya, ninkii soo xoreysay weeye kaasaa waka. Haddii la waayo kii xoreeyeyna waka asna haddee saa unbay ku soconaysaa weeye, binafsihi oo biwaasidatihi. Haddii qofkii xoreeyey wiilkiisi joog ka war, kii xoreeyey waa la waayey, wiilkiisaa joogo, kaasaa casabaynaya. Ila walaayada waa la dhaxlaa mugta, alwalaau liman actaqa soomayn, alwalaau luxmatun ka luxmatu nasabi, nabiga calayh isalaatu wasalaam. Waa calaaqo oo calaaqada nasabka lamid ah. Marka kii xoreeyey haddii la waayo, kii xoreeyey wiilkiisa, saasay ku socon haddana, saasay haddana ku soconaysaa.
Idaa qudimat ilcasabaatu, casabadii qaraabadii dhoweyd haddii la waayo oo min annasabi xagga nasabka ka ahaatay, walxaal almayitu mayidkana catiiqun mid la xoreeyey uu yahay, falmawlaa mawlihii almuctiqu ee xoreeyey ayaa yarisuhu dhaxlaya weeye bilcusuubati, casabayn ayuu ku dhaxlayaa weeye. Kaa wax xureeyey dakaran kaana almuctiqu kan xureeyey rag ahaaya ow unhaa dhadig ahaaya, asigii baaba la waayay haddana. Fain lam yuujad haddaan la helin lilmayiti meydkii casabatun casaba haddaan la helin, casabada oo binnasabi xagga nasabka ahaatay, walaa casabatun casaba haddaan la helin, casabada oo bilwalaa'i xagga walaah ku ahaatay, qof horay xoreeyna ma jiro, waa ka haddii jirayna waa la waayay. Casabo oo nasabana ma jirto, casabo oo wila-ana ma jirto weeye. Famaaluhu maalkiisu libaytilmaali, bangiga islaamka iskale. Maalkiisu haddii baytulmaal uu intidaamsan yahay oo uu nidaamsan yahay, baytulmaal uu jiro, baytulmaalkun baa lagu shubhayaa, muslimiinta danahooda unbaa lagu fulinaya bas, muslimiinta danahooda unbaa lagu fulinhayaa, masaakiinta iyo wakaa iyo jihaad hadduu jiray waxaas unbaa lagu maalgelinaya bas. Waad ogaatay libayt ilmaali unbaa iskale lilmuslimiina muraacaa fiihi lmaslaxatu. Marka waxaa la leeyahay hadduusan baytulmaal jirin ka hor lafteeda way dhici kartaa moyta baytulmaal oo jiriba male, bangi islaami ah oo jira male. Hadduu jirana ninka madaxda ah qof caadil ah oo yucdii kula dii xaqin xaqahu siinayaba maa. Hadduu rabo saa daaro iskaga dhisanaya, hadduu rabo balaayo kale u adeegsanaya, maxaa lagu samaynaya? Bangiba ma jiro, mise wuu jiraaye ninka dal ku sarreeyaan caadil ahayn. Waxaa marka la samaynayaa maalkaasi rudda calaa asxaabi alfardi baa lagu celinaya, calaa qadri xisasihim, dadkii dhaxalkan iska lahaa ee hore ee nin walba nasiibkiisii qaatay oo ahlu faradka ahaa, kuwaasaa lagu celinaya. Wixii soo haray ayaa la fiirinayaa, waa imsa intaas weeye. Dadkii ahlu faradka ahaa ayaa hadda kow loo qaybinayaa. Ninkii nis lahaa intaan niskooda la siin, kii thuluth lahaa intaan thuluthkooda la siin, kii rubuc lahaa intaan rubucooda la siin, ilaa zawjeynka mooye. Zawjeynka mar haddii dhaxalkooda hore ay qaataan waxba laguma radinayo. Masalatu raddi zawjeyn waxba kuma leh. Ayagu moogtahay casaba ma ahayn, xoolahana casabaa iska qaraabaa iskale mogta. Ayagu qaraabanimadooda qaraabo garas bay ahayd. Waa la isku dhadhejiyey oo la isku xirxiray oo waa ka yay ahayd mogtahay zawjeynka. Wax gadaal isku xirxiray oo gadaal laga abuuray ahayd mogtahay. Waka waxba kuma le waxaa la radinaya qaraabadii iskale, qaraabadii iskale. Zawjeyn mar hadday xaqoodii qaataan marka hore radiga waxba kuma le, radigan waxba kumale. Casabana halkaasaan ooga soo baxnay weeye. Waxaa la yidhaahdo casaba halkaasaan ooga soo baxnay. Waad ogaatay halkan de waxay ahayd hadda tiro un bay ahayd aqrabu alcasabaati oo mar la tirinayo casaba waxa ugu dhow oo la tirinayo casharkeen hadda intaan buu ahaa magaca baa la tirinaya. Marka waxyalaan kan kaga darna insha Allah 10-ka daqiiqo. Faslun, hada kani fasilun wey fi cadadi lfuruudi, ay alasibaau nasiibyadii buu fard yahay, wa bayaanuhaa wa bayaanu asxaabiha wamaa yatacallaqu bidalika. Marka walfuruudu Ay ansibaau baa loo jeeda meeshan. Kitaab alfaraa'idu waxaan ku sheegnay markaan soo maray faraaisha laguu sheegi waxaa weeye ay alansibaau nasiibyadii almuqadarati la qadaray baa loo jeedaa. Almuqadaratu la qadaray oo qof walba loo qadaray, kan nis buu leeyahay, kan thuluth buu leeyahay, kan rubuc buu leeyahay, kan buu leeyahay. Ansibadii baa yaa loo jeedaa. Faradka kaasaa loo jeedaa wey. Waalfuruudu ay alansibaau nasiibyadii ansibadii day almuqadaratu la qadaray. Wa fii bacdi nusakhi nusqooyinka qaarkood waxaa ku sugan waalfuruudu fardiyaalo ay alansibaau nasiibyo nasiibyadii almadkuuratu ee la sheegay fii kitaab illaahi kitaabka Ilaahay lagu sheegay. Wakaa sittatun lix wayut ansibada nasiibyada la sheegay kitaabka Ilaah. Moogtahay faraa'idka sidiisaba kitaabka Qur-aanka u banbaxay, sunno looma dayni, iska badaa wax kale. Ilaahay baa mubaasharatan yaa u qadaray, Qur-aankiisa ku qadaray wey. Arrintan waxay ku tusinaysaa khatarteeda. Maxaa yeelay jaahiligii dhaxal ma jiro, ninka xoog leh unbaa xabagta goosanaya, haween waxba ma lahayn, carruurta waxba ma lahayn. Marka sidaa daraaddeed Ilaahay baa nin walba wuxuu leeyahay sheegay. Ina Allaha acdaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaaritin buri nabiga calayh isalaatu wasalaam. Ilaahay baa siiyey nin walba xaqiisa. Aayadihii saddexda ahaa aan soo marnay ayaa lagu sheegay wey xaqa. Marka lixdaasii haddaba fiiri, lixdaasii fiiri weeye. Waalfaraa'id waalfuruudu ay alansibaau nasiibyadii almuqadaratu la qadaray. Wa fii bacdi nusakhi waalfuruudu almadkuuratu ansibadii la xusay weeye fii kitaabi illaahi tacaala lagu xusay sitatun lix wey. Laa yuzaadu lixda lama ziyaadiyo, laa yuzaadu lama ziyaadiyo calayha cala sittati lixda lagama ziyaadiyo, walaa yunqasu lagamana nuqsaaminayo minhaa lixda lagama nuqsaaminayo ilaa licaaridin caarid yimid mooye. Wadaalika caaridku kalcawli cawlkii weeye. Cawlka waa ziyaadin, cawl ziyaado wey. Macnaha waxaa weeye masaa-ishan lixda ah qaar la cawlo iyo qaar aan la cawlin ayaa muxuu ahaaye ee isugu jiraan. Waad ogaatay sida hadda lix oo kaleeto waa ka laba jeer camal baa la cawlaa, toddobaa laga dhigaa, sagaalna waa laga dhigi karaa, waa lisaasumate. Maalan masaladii lix baa lagu dhisay, dadkii iska lahaa masalada lix baa loogu dhisay oo aslulmas'ala lix bay noqotay. Markii loo qaybiyey dadkii way gaari weyday. Nin baaba qaday, ninka qaday nasiibkiisa muxuu noqon? Hal buu ahaa, hal. Lixdii un baa la jejebin, toddobaa laga dhigay, toddobaa laga dhigahaya weeye. Mar kale lixdii waa la cawliyo, sagaal baa laga dhigay. Kitaabaha si fiican ooga hadlayana ugu tegi doono insha Allah. Cawl baa la yidhahdaa. Marka maalkan markii hore lix meelood loo qaybiy sooma, hadduu rabo maalka 1 milyan ha ahaado, masalada haddii lix lagu dhiso, halkii milyan aan haysanay un baan lix qaybood ka dhigaynaa. Markii lixdii aan qaybin aan nidhi, haddii lixdii ay qaybsami waayaan, maxaan samaynaynaa? Maalkii un baan isku celinaynaa, toddoba un baan ka dhigaynaa. Haddana intaan haysanay un baan toddoba u qaybinaynaa. Hadday toddobadii qaybsama weyday, maalkaan isku celinaynaa, sagaalaan u qaybinaynaa. Cawl baa la yidhaahdaa, cawl baa la yidhaahdaa weeye. Ziyaadadaasa cawl la yidhahdaa. Xoolo meelka laga keeni oo xoolaha lagu soo dari ma aha. Intaan haysanay ee meydkan uu ka tegey ee qaybsami waayey oon markii hore lixda ka dhignay, waa isku celinaynaa. Markaan isku celinno, haddana meeshay ka qaybsami un baan geynaynaa, intii un baan ziyaadinay, qaybta baan ziyaadinaynaa. Cawl baa la yidhahdaa, Cawl baa la yidhaahdaa wey. Marka laa yuzaadu calayha, lama ziyaadiyo, ilaa bilcawli wey. Macnaha saas, ilaa bilcawli wey. Walaa yunqasu minha, lagamana nuqsaaminayo kalcaarid marka ilaa licaaridin, caarid mooye. Kalcawli, cawlkii weeyaan. Cawlku waa ziyaadada. Wasitatu, lixdii baan marka iska magacaabaynaa. Wasitatu, lixda farad, lixda nasiib kitaabka Ilaahay lagu sheegay, hiya nisfu, nis weeye, warubucu, rubucu weeye, wathumnu, thumun weeye, wathuluthaani, thuluthaan weeye, wathuluthu wasudusu. Inta meeqaa waa inta? Lix soo ma? Lixda kitaabka Qur-aanka lagu sheegay ansibada waa intaas. Annisfu, haddii qof nisle oo meesha soo fadhiisto, fiiri, nisfu intee ka baxa? Nis makrajkiisa waa laba. Laba niskood maxaa? Hal wey, soo ma? Maalkan haddiiba qof nisle keli uu yimaado, laba jina ka dhig unbaa leh. Laba jina markii laga dhigo, nis asaa qaadanaya, inta kalena ciddii iska lahayd unbaa loo qaybinaya. Anis war rubucuna, rubuc makrajkiisa waa xagee? Afar, soo ma? Rubuc afar ka baxaa. Kiilo sokore meeqa rubac waay? Afar rubac weye. Sidaa weeye haddee, sidaa weeye. Marka rubuc mar haddii la yidhaahdo, makrajkiisu waa afar. Afartaa mid ka mid ah unbaa rubuca noqonaya wey. Kan gaarkiisu rubuc u yahay, kan waa rubuc, kan waa rubuc, kan waa, isku dar, afar rubac wey oo kaamil ah. Haddii afar loo qaybiy, afar rubuc wey. Labadaan isku dar, nis bay noqonayaan. Labadaa rubacna isku dar, nus bay noqonayaan, nis bay noqonayaan. Wathumunu, thumun baa kuu soo haray. Thumun makrajkiisu waa sideed. Sideed, shaygii sideed laga dhigo, sideeddaasi ushii ka mid ahba thumun baa le. Tan waa thumun, tan waa thumun, tan waa thumun, tan waa maalkiioo sideed meelood loo qaybiyey wey. Maalan zawjadii ama zawjaadkii oo kale, carruurna ay joogaan, xaqooda muxuu ahaa? Thumun, soo maha? Cid kale wax ku dhaxsha ma jire, zawjun baa thumun qaadatee, waa ka sideed unbaa loogu dhis. Meelay sideed ka bixi karto unbaa loogu dhis. Sideed meelood soo maha? Hal meel unbay qaadanayaan, khalaas. Waka wathuluthaan, wathuluthaani, thuluthaan makrajkeeda waa xaggee? Thuluthaan makrajkeeda waxaa weeye, thuluthaan makrajkeeda waa saddex. Thuluthaan saddex, soo maha? Kan waa thuluth, kan waa thuluth, kan waa thuluth, labadan isku dar, maxaa la yidhahdaa? Thuluthaan. Kanna keligiis markuu yahay waa thuluth, labadan isku dar, thuluthaan. Laba thuluth la isku daray, wax kale maaha. Marka makrajkiisu waa saddex. Meel aan saddex jin aan ahayn kama baxo, kama baxo weeye. Wathuluthaan waa thuluthu, thuluthna, thuluth iyo thuluthaan waa isku makraj. Thuluth waxaa weeye meel saddex laga dhigay hal ka mid ah ushaasaa thuluth la yidhahdaa. Labada ulood kalena thuluthaan bay noqonayaan. Isku makraj wey, isku makraj wey. Wasudusu, sudus lix ka meel meel wey, lix meelood meel wey sudus. Lix sudus waka khamsa waka saadis, saadis oo lix ma sudus kii lixaad wey. Marka meel shan hal ku dar, lix soo maha? Maalka lixdaas markii loo qaybiyo, ushan waa sudus, ushan sudus, tan sudus, tan sudus, tan sudus, sudus weeye. Waa ka marka hawlihii waa kuwa, hawlihii waa kuwa dhe. Waa ka lixda ansiba nasiib, lixda farad, lixda nasiib Ilaahay uu kitaabkiisu ku qadaray waa lixdaas. Annisfu laba ka meel meel weeye, warubucu afar meelood meel weeye, wathumunu waa ka sideed meelood meel weeye, wathuluthaani saddex meelood laba meelood la israaciyey weeye, wathuluthu saddex meelood meel weeye, wasudusu lix meelood meel weeye. Marka culimadu marka waxay ku jamcin jireen Wakaad habaa dabaz, habaa dabaz, watay ku jimcin jireen weeye. Habaa dabaz, habaa dabaz maxay tahay? Xisaabta abjad dad yaqaanina jooga waa laga yaabaa. Abjad waxaa weeye cadadulkabiirkiisa, markii cadadulkabiir waxa la yidhaahdo leeyahay oo meelo badan oo culumta ayuu galaa. Marka abjad soo ab soo hamza iyo ba iyo jiin iyo daal iyo sooma abjad huwaz xudayi kalaman saxafad qarasha thaqud dadaq sooma xuruuftii o dhan meeshay ku wada jiraan. Xarf kastana tiro lagu ogyahay, number lagu ogyahay buu leeyahay, number lagu ogyahay ayuu leeyahay. Cilmu xisaabka kamid tahay, ayay kamid tahay. Way ninkii markaa si fiican u fahmo, meelo badan bay ka caawinayaan, meelo badan ayay ka caawinayaan. Halkan oo kale hadda fiiri, lixdan farad ayaa waxaa lagu keenaya habaa dabaz baa lagu keenaya. Habaa dabaz, haada maxaa keeni? Ragga yaqaana shan soo maa? Jazaak Allah. Habaa haadu shan bay keeni, ba'duna laba soo ma? Ba labay keeni, xisaabta labay keenaysaa. Habaa aliftuna hal bay keeni. Dabaz deelki muxuu keeni? Afar soo ma? Dabaz ba'dana laba un bay keeni, teedaan soo marnay le. Zaadana toddobay keeni, toddobay keeni. Habaa dabas maxaa looga jeedaa? Hada annisfu walrubucu walthumunu walthuluthaani walthuluthu walsudusu, lix soo mahayn? Lafun wa nashrun muratab ayay ku imaanayaan, muratab bay ku imaanayaan. Hadu shan bay keeni. Annisfu ayaa waxaa weeye shan baa wax ku dhaxasha niska. Inta ahlu nis ah oo markii hadduu wax dhaxlayaan nis qaataa shan ah, haadaa lagu ishaarayaa. Habaa ba'da soo laba maaha? Nis maxaa ku xiga? Rubuc. Rubuc laba qofood wax ku dhaxsha, zawj oo ilmo joogaan iyo zawjaan ilmo joogin bas. Waad garatay soo maaha? Habaa alifta hal soo maaha? Thumun imo marka thumunkiibaa halkaa lagu ishaaraya. Thumun zawjo bisa wax ku dhaxsha, ama hal keliya ha ahaato ama afar ha noqotee. Wakadabas deelka soo afar maaha? Athuluthaani, thuluthaan afar qof baa wax ku qaadatay, thuluthaan afar qof baa u saaxiib ah. Maxaa ku xiga? Dabaz ba'da soo laba maaha? Waka thuluth, sidaaba thuluth laba qof baa wax ku qaadatay, thuluth laba qof baa wax ku dhaxsha weeyaan. Labada ma garanayna? Hooyaan ilmo joogin iyo umu iyo waladulum, waladulum oo fain kaanuu akara min dalika fahum shurakaau fi thuluthi. Hal maaha uga hode markay badan yihiin wey, markay badan yihiin wey. Ha, xaggeen maraynaa? Zaada soo maaha? Zaada toddoba weeye oo assudus bay cabiraysaa. Sudus, sudus waxaa weye fardu sit, waxaa weye fardu sabcatin wey, fardu sabcatin weeye. Marka habaadabas annisfu fardu khamsatin, walrubcu fardu ithnayni, walthumunu fardu waaxidin, walthuluthaani fardu arbacatin, walthuluthu waxaa weeye fardu ithnayni, wasudusu fardu sabcatin. Saas ku wadaysa marka habaadabaz ayaduna saa way habaadabaz, habaadabaz. Marka xuruufta ee lixda ah, lix xaraf weeye. Lixdii farad hadda ay kala qaabishan yihiin, wax kale maaha. Say u kala qaabishan yihiin maku wareeraysidoo ha'da kii u horreeyey oo niskaasi, ba'da kii ku xigaysay, lafun wa nashrun muratab baa la yidhaahdaa. Marka arrinta iyada ah oo annisfu fardu khamsatinta ah iyo inta ka dambaysana casharka ay noqon doonaan.